Odayaashaa idinku soo biiray hadda, xildhibaanada idinku soo biiray, weliba xildhibaana waxaanu soo biiray hadda dagaalka hor kici doona sida Mustafa Dhuxulow iyo Dayax iyo niman waxaanu soo biiray naga maqnay waayahan. Horta dhalinyaro waa salaaman tihiin, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada iyo siyaasiyiinta saaka idin hortaagan waxay idin hortaagan yihiin waa baraarujin iyo dhiirigelin. Odayaashii cidda ugu dambeeyena waa idinla joogaan, odaxaad iyo oda iibaan iyo waxba idinma dhinaan umalayna. Saaka waa aragtiin waxay soo qaateen tuutahana waa inay dagaalka ka qayb galaan, inaan idinka harin dhulkii sida lagu xorey lahaayaan wada joognaa meeshaan. Shal haddaad keligiin ahaadeen oo muddo hal sano ku dhowaad ahaa duurka joogtiin, odayaashii idinku soo biiray hadda, xildhibaanada idinku soo biiray, weliba xildhibaana waxaanu soo biiray hadda dagaalka hor kici doona sida Mustafa Dhuxulow iyo Dayax iyo niman waxaanu soo biiray naga maqnay waayahan. Marka dagaalku haddaa si fiican loo geli doonaan umaleeha, ragga hor kici lahayna waa raggaas. Annagu waa daalnay moogta, annaga adinku saan u fadhino duurkan. Waa mahadsantihiin. Odayaashu waxaa kale idiin sameeyeen maantay inay idin soo booqdaan, laba neefoo goolahay soo gadeen, waa oo odayaasha ugu horreeya odaxaad. Saaki tawfiiqdu waa iswaafaqsan tahay, faataxadan wada maranaynaa, geelaas ay idiin keenaan inaad ugu mahad celisiin waaye, waan u wada mahad celinaynaa gebigeenna. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan dhulkeenna tegi doono. Dadka lagu tushaa sidii ay sheegeen waa adinka iyo ragga kale oo hadda ama magaalada hadda naga jira ama soo socda, in hal mar la wada dhaqaaqo haddii Alla yidhaahdo. Waana mahadsantihiin inta aad dul qaadateen iyo inta aad duurkan joogteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad saakay aysan jirin wax idinka dhiman oo aad sugi laheedeen. Dadkoo dhanna waa soo wada socdaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.